Ninka hadda kahor buu isoo caayay, anoo weligeyga aan arag. Markuu isoo caayay, asoo i caynaya aan arkay, Sharmiyo Ilkacas, Ilkacas, anoon ishaynin, dad saaxiiba ah, dad walaal ah, dad ehel anoo iscayn, ninkaan dhowr mar i caynaya arkay oo igu xadgudbaya. Maalin maalmaha kamid a Ilkacas anoo isla socno markaa baa waxaan ku aragnaa meel aan ka adeeganayna asoo taagan, ma fahante, oo keligiis meel isku canjuuqinayo, macnaha Sharmaa wax kuu qabo iyo ninkaa waa isku dhacsantii, kulama hadlaya. Raggii anoo issalaameyno, markhaatiyaal bay leedahay. Ilkacasaa joogay, DJ Fermaa joogay, Cadnaan, dad badanaa joogay. Waan dhaqaaqay, aqoon hore uma leeyahay ninkaasoo icaayaan arki jiray. Waa u tagay, in adeer iyo waran Xuseen, waxba ma dareensiinin. Video ma isla soo duubno, ummadda dhan wada arkaysay. Taas kasoo tag, sidii baan ninkaas kale ahayn. Iyadoo la joogo arrintii Somaliland iyo wixii Malyuun iyo baa dhaceysa, waxaan arkay magaalo anoo kasoo laabtay markaa, Buffalo anoo kasoo laabtay habeen, waxaan arkaya ninkaanoo gabadhii live usoo furtay oo ku socdo. Dee nin raga oo damiir leh wuu garanayaa xaaskiisa la soo caayay meesha xanuunayso. Anoo yaaban, ciil dartiisaa la gariiraniyo ninkaas markuu caynayo, wallaahi oo bilaahi talaahi baan ku yidhi, jirka i dubaaxiyey markaa arkay soo Milyoon caynayo. Anoo tii la yaaban waa isdejiyey. Ilkacsaan ninkaas ku arkay, asigii baan waa Ilkacsoo ninkaa ina adeer arrinkaas. Aniga waxaan arki jiray nin raga oo gabar markuu ku xadgudbo xaal laga qaadanayo, ma fahantay, ama soo fariisto raaligelin ka bixiyo. Ilkacsaan wacay, inaa ninkaas adaan kuga arkay adoon in adeerkaaga ku dhow yahay arrinkaasuu sameeyey, ama sida ninka isagu kahaya ballami iska kay horkeen ama soo maahan sababtu kusoo caayay. Xaaskayga baa u baahnahay, ay anaa kugu soo celinaya. Goormuu caayay? Ilkacsaa baxay, cabaar iga maqnaa, soo xanaaqsan, warniyo waxaan anoo igu kafanayo maxaa qabiilkiisoo caynaya, waxaan cid celin karta mana ah. Tii anoo la yaaban shib waa isaga dhacay. Haddana live kaleeto markii dambe waa xanaaqay, hees waan kusoo karbaashay. Marka ninkan cid ceshata ma lahan. Markii lasoo aado oo laiska dhiciyana, yaa dad baa qabiil ahaan u difaacayo, ma fahantay? Horta aniga ninkan hadduu qabiilkayga ku xadgudbo iyo shakhsiyadeyda, aniga Sharma ahaan qabiilna uma caynayo, asigana uma caynayo. Nin ragaa ah aniga oo caan oo fanaan oo caayo maahane wax walbo meesha u fadhiyo. Laakiin familkayga, xaaskayga iyo ilmahayga iyo hooyaday, dadkaas Farxiyo oo meelaha sarsaaran oo calaacalayso ooyeysaan arkay oo ku hayo aniga naagteedu caayaa. War aniga hadda naagtaada aa qabtid maana caayin, xitaa tii hore aa kala tagteen maana caayin, laakiin adiga xaaskayga waa caysay, ilmaha aan dhalay.
Horta muuqaalka aad buu dheeryahay. Horta intaasaan kusoo afmeenaynaa. Waxaan rabaa bal in aan Sharma Boy aan horta wax yar ka dhaho. Horto yani maalmahan dambe dagaalku kula jiro ninkan Xuseen Oji. Horta Sharmow, horta nin dhalinyara tahay sida saxda ah. Ninka dhalinyartana dabcan markii ay dhacdo in ay duulaan kusoo qaadaan yani guuto xayawaano ah sidiisoo, yani mararka qaar waxaa dhacdo xayawaano uu iska celin karo, uu dhihi karo waad iska celin kartaayoo xitaa heer uu gaaray in uu ula soo baxo qalabkiisu iskaga celin lahaa. Iyo xayawaano qaar oo waxaa jiro yani haddaad disha xitaa dembi uu kaa soo gaaraya. Ninkan horto yani isku level ma tihiin, oo maanta inuu reerkaaga caayo inaa xitaa waxay ahayd aad ka soo qaado wax less care wax loo yaqaano, macnaha inaad aadan daneyninba, daneen weyn aan siin in xaaskaaga uu caayo aday. Hadda yani waxaa weye waxay kula yani waa ognahay way ku gubaysaa dhalinyar ahaan. Waqtigaaga waxaa ku jirtaa asdhiileed, bal muxuu ku caaya xaaskaaga? Su-aal inaa isweydiiso. Sharanku wuxuu aad ka sheekeynaya, wuxuu yidhi ninkan Xuseen Ojiya cid ceshata ma laha. Horta waa run, xaqiiq bilxaqiiqa haddaan runta ka hadalno, keligiis maaha, laakiinse yaa mataqaanaa cid waliba maanta qabiil ka sheekeyso, dadka dulmiso, TikTok dhex fadhiso, ka dhex qaylisa ujeedid. Horta cid ceshato oo arxan iyo aqrab u ah horta ma jirto. Horta taas horta inaa ogaataan waa muhiim. Waa mideeda labaade, Sharma Boy yani muuqaalo horaan ka hadlay anoo ku tilmaamu dhahay niyo Sharma Boy, waxyaalaha qaar xitaa inaad falcelin kasoo bixiso xitaa ma wanaagsano. Heesaa usoo qaadaysaa ninkan, waad karbaashaysaa.
Isagana meeshiisuu weli taagan yahay. Jugjug meeshaada joog waa ninkan wixiisa, isaga meeshiisuu taagan yahay. Mideeda kale, Sharma Boyo, su-aalaan ku weydiin rabaa oo yaroo gaaban. Muuqaalka horta Sharma Boy inuu gaaro waan jeclaan lahaa. Sharma Boy horta ani aflagaadiin maayo, yani meel kaga dhac ku sameyn maayo, laakiini waxaa isaga laftirkiisa dulnimo iyo daciifnimo ku ah inuu ninkan intuu meel lasoo fadhiisto yani u jawaabo maanta o dhan, jawaab xagga soo mari, inta soo mari. Hadda hadalkiisa Sharma waxaa ka dhex artaa uu yidhi: aniga Ilka Xasuusan soconnaa, waxaan aragnay ninkaan oo meel taagan, waan salaamnay, waan la sheekeysanay, waan ka tagnay. Ma isla habeenkii ay ahayd maalinta saa isku arkeen, isla habeenkeedii ayaa dabcan waxaa arku yidhi asoo live soo galay oo weliba muuqaal Malyuun uu ku caynaayo, weliba muuqaal aniga laftirkay aan la yaabo markaa arkay, ayuu meel la soo fadhiistay. Uu xitaa cunugiisii uu ku tilmaamay wecel, uu leeyahay cunug wecel ah ayaa u joogo xaaskiisi, yani waxaa u dabamari jiray Maslax Mideeye, waxyaala noocaas oo kale ah. Waa ogahay waxaas wax laga xanaaq way tahay, laakiin Sharmow, ninkaan horta adig keligaa kuma caayo, dad badan buu caayaa. Kulley maanta Sheekh Mustafa adig kama karaama badnid, yani kama raganima badnid. Haddii la dhaho maanta meel isla soo fadhiistaan Sheekh Mustafa, obvious in la wada qaadana waa la ogyahay. Haddana Sheekh Mustafa soo caayay ninkan. Sheekh Mustafe raxmatullaahi caleyh ayuu meel usoo fadhiisto caayl, yani waxaa weeye aanan geed loogu soo gambanin meel lasoo fadhiistay. Waxaa kaluu soo caayay fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo uu kamid yahay Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe maalin dad markuu Nairobi joogay caay buu kala dullaayay calaatan, xaaskiisu u gafay, gabadhiis yar buu u gafay, isagu u gafay, jismiin ahaan u gafay, qof xitaa ficliyan aanan nin rag ahayn uu ku tilmaamay. Intaasoo dhan umuu soo jawaabin Dayax. Hal hees waxaa jirta uu Sharma u qaaday, yani uu Farxiyo Oromo ahayd, tiina uu iska soo duubay keliya Dayax. Kadib dad baa qabsaday oo la hadlay oo wax u sheegay, kadibna heesta inuu saaro ayay ku qasbeen, wuuna iska saaray. Laakiinse su-aasha waxay tahay, Sharma Boy horta yani horta waa nin dhalinyar ah, inuu gubto, uu qayliyo oo weliba uu dhaho yani aniga xaaskay in la caayo waan ka dhintaa, horta waa raganimo. Laakiin Sharmow, waxaa tiri ninkan waan is aragnay, waan is qabanay, oo weli meel baan isku yani waxaa weeye iskaaga hor imaanay, face to face, one on one iskaga hor imaadeen. Yani markaas waxay ahayd intaa hor istaagto inaad bal kala hadasho wuxuu kugu haysto, asbaabtuu kugu haysto, bal inaad kala hadasho. Mar qaar adig uu kugu tilmaamayo in xaaraan lagu dhalay, uu mar cunugaaga ku tilmaamayo in xaaraan lagu dhalay, xaaskaaga caayayo, intaasoo dhan waxay ahayd intaa hor istaagto. Ilka Casaa ila socdaa dhahda, Ilka Cas markaas uu kula socday, waxay ahayd inaad dhahdo: "War Ilka Casow, ani iyo ninkan bal noo kala garqaad, maadaama aday nala socotid, ani ninkan garteen meel ku goo." Sababtoo ah markaa is hortaagan tihiin wax walbaa is dhigi kartaan, teleefon ma jiro, live lama duubaayo, yani ma jirto intii meel lasoo istaago in yani aad ka hadlayso waxyaala aan jirin maaha. No, waxaad ka wada hadlaysaan isaga wuxuu kugu haysto kaa tabanayo, adna caydii caraatanka dhibkaad ku qabtaad sheeganaysaa. Laakiinse heer in la gaaro Sharma Boy inuu magacii dumarkii, gabdhihii sharafta lahaa ee wanaagsanaa ee Soomaaliyeed magacoodii intuu soo qaado, weliba hees ninkan uu ku laxamey, asaga uu ku laxamaystay, inuu ninkan uu ugu magac daro Farxiyo Oromo iyo Hebelaay iyo yani dad qowmiyaddan haddana magacooda inaa kusoo darto, horta aday caayay kugu tahay iyo dulinimo. Laakiinse hadda Ilka Casaha aad u dacwootay, aad leedahay waan u dacwooday, isagaba iscaayeenba, weliba intuu meel isa soo fadhiisteen ay yani iskaala dhaceen jid iyo jiha, ninkaa meeluu ka socda garan waayo. Adna waxaa tiri Ilka Casaan u dacwooday oon ku yidhi ninkan adaa sixtaan oo qaraabatiina, bal yani si iga dheh. Soo daraad meel markuu dhahay tiimkaasow ayaa macnaha waxaa weeye liisoo adeegsaday oo Maraykan qaar joogaan ah, Ilka Casaan iisoo adeegsaday. Waa ninka xaaskiisa ninkaan intuu meel usoo fadhiistay xaay kala duldhacay wey. Horta waxaa ogahay inaad fahmi la-adihiin ninkan Xuseen OG ah ma waalan yahay, ma fiyow yahay, ma cirbad baa la duray, see wax ka yihin? Su-aalo horta dhowr inaad isweydiinaysa horta waa ogahay. Ninkaan horta ma waalno, cirbadna lama durin, ee keliya waxay tahay ninkan waxa ku jiro waxa loo yaqaano in uusan lahayn wax weji ah oo maanta dunidan uu ka leeyahay, aakharana iskaba dhaaf warkeedaba. Dunida intuu joogo siduu quutulyoomkiisa ku heli lahaa ayuu meel walba u galgalaa. Ninkan gabalkaa u dhaco, waagaa u bariyo, asoo TikTok live dhex fadhiyo, ma hurdo, ma jiifto, maskaxdiisa ma degano.
Ma aha nin maanta shaqeeyo oo 24, yani waxaa weye over 7 dhihi karo waan shaqeeyaa oo shaqaan u tagaa, nin dhahay ma aha. Gurigaasuu dhex fadhiyaa, kasoo dhex qayliyaa. Yani ummadda Soomaaliyeed oo maanta oo dhan midkuu caayi kara iyo midkuu yani waxaa weye hardi la gaari kara maanta oo dhan meeshaas ku harhardiyaa. Haddaba laakiinse ninkan horta inuusan aqrab iyo qaraabo iyo dad isaga ku beel iyo dad isaga u dhow inuusan lahayn waxaa ku ogaan kartaa isaga shaksi ahaantiisa. Yani qof maanta intuu meel lasoo fadhiista dhahay weli ma aragteen "Xuseen Ojiyow, warnimo inaan ku qabsadaan rabaa" nin dhahay weli ma aragteen. Bal ummadda kale waad aragteen, Daahir iyo ummaddan kale had TikTok ka qeyso waad aragteen. Horta ninkan dad baa ka horreeyey oo bahashan qabiilki iyo in dad la caayay iyo inkastoo laakiin aysan sharafta dumarka iyo aysan u dhici jirin, ay qof shaksiyan macnaha ay isku caayin jireen beelbeel camal oo laakiinse xeer xitaa aysan gaarin in yani waxaa weeye hadda kolley cayda yani shaksiyanta ah ee weligood meel lasoo fadhiisanin way jireen oo hadda maanta social media ka baxeen. Kabtan Ayuba kamid ah, Cabdiqaadir Booska laftigiisa hadda iska dhigaya nin wanaagsan baa kamid ah. Dad badan way jireen, siyaasiyiinta iyo fanaaniinta iyo weligood aan ka nabadgelin saa unu caayi jirin. Laakiinse hadda ninkan maadaama uu soo baxay, adiga waxaan dhihi lahaa Sharma Boyow, horta shaksi ahaantaada in bal aad maskaxdaada ka dhaadhiciso ninkan wuxuu kamid yahay dadka shaksiyaadka maanta haddii aad ku digato aadan waxba ka faa'iideynin, haddii aad caaydo aadan waxba ka faa'iideynin, haddii meel intaad la soo istaagto la gogoosatana waxba kama faa'iideyso. Sidoo kale ayadana waxaan dhihi lahaa waxay tahay ummadda horta Soomaaliyeed ee weliba ninkan hadda Sharma Boy siduu sheegay hadda qabiilka ku taageeraya, ee weliba haddana ninkan yani mar walba ay leeyihiin qabiil hebel oo neceb nahay ayuu intuu usoo fadhiistuu caayaa. Mise xitaa aan u maleeyay mararka qaar asnoo dadka asaga taageeraya dad qaar waxaa ku jira isaga soo dalbanaya ninkan oo dhahay lacagaan ku siinaya hebel caay miyaa jiro? Anugu bal fahmi waaye, bal adinkaa iga soo garbixin doon ninkan qof bini aadan noocee weeye. Ninkan horta ma xayawaanba mise waa bini aadan rasmi ah mise waa doobi bini aadan? Inigaa iga soo kala bixin doono, jaahil bixin doono aan dhehe. Muuqaalka horta intaan kusoo afmeeraya, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Allah u gargaaro meel walba ay joogaan. Bal muuqaalka noo like gareey, Somaliland noogu gaaro, subscribe saaro haddii aan cusub tahay, haddii aan joogto waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah.